Waxaan u yeedhi doonaa hoggaanka howlaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Ibraahim Xaaji Cabdi Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonnada golayaasha, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha kale ee golaha, xubnaha golaha wasiirada, xeraaliye, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xeraaliyaha guud ee qaranka, madaxweynayaashii hore inta joogta, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, wakiilada dalalka aynu jaarka nahay, safiirada, madaxda hay-adaha caalamiga ah, wufuudda ka joogta dowladaha aynu saaxiibka nahay ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada, sarreeyayaasha ama taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhiya, taliyihii hore ciidanka qaranka, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta ee nagala soo qayb gashay munaasibaddan. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qaalibka ama sida xaqiiqada ah, madaxweyne, buliisku, ciidanka buliisku waa institutionka ama hay-adda dowladeed ee keliya ee dhammaan ku dhammaystiran dalka gudihiisa, dhulka territoryga marka laga hadlayo heer gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Meel la odhan karo boliis baa ka maqan ma jirto. Hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, hadday xeeb tahay, waxay u joogaan dhulkaas ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda qaranka iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, difaaca qaranka u dheer, la dagaalanka kontarabaanka, ilaalinta deegaanka iyo howlo badan oo kale. Madaxweyne, waxaan halkan in yar ka jeedinayaa qodobo ku saabsan tirada guud ee dembiyada ee dalka ka dhacay sanadkii 2022, tirada dembiyada dilalka ku jiray, inta dil camdana ahayd, tirada kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, tirada mukhaadaraadka la qabtay, tirada carruurta la tuuray ee iyana ciidanku ka howlgalay, tirada ciidanka booliiska ee dhammaan arrimaha aan ka soo sheegay ay ka howlgaleen. Haddaan ka hadlo dembiyadii dhacay sanadkan, dembiyada lasoo sheegay ee dhammaan fadhiyada booliiska lasoo gaadhsiiyey ee laga howlgalay waxay ahaayeen sanadkan 27,801. Inta markii la baaray caddaan weyday ama la odhan karo way beeloobeen waxay ahaayeen 5,565. Inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. Inta maxkamad tegey ee maxkamada go-aan ka gaadheen waa 10,916. Saako aynu joogno 540 baa garsuga ah ama baaristoodu socotaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan soo qaadanayaa dembiyada gaarka ah, dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee boliisku baaray sanadkan 2022, tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11.
Kufsiyada ka dhacay dalka ee iyana boliisku ka howlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo. Eedaysanayaasha galay 280. Qaar baa kufsi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. Inta eedaysane ee lasoo qabtay, boliisku soo qabtay, waa 240. Inta la raadinayay baxsadka ku jirtaa waa 40. Shilalka gaadiidka, madaxweyne, ee boliisku ka howlgalay waa 5829. Inta qofee ku dhimatay shilalkaa sanadkan 148. Inta ku dhaawacantay waa 3944. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3525. Khasaaraha xoolaha 412. Khasaaraha dhismayaasha iyo biraha waa 124. Tirada carruurta la tuuray ee boliisku ka howlgalay guud ahaan waa 40. Inta dhimatay ee meyd ahaan loogu tegey waa 20. Inta la soo qaaday, la badbaadiyey, la geeyey dhakhtarada iyo dhulka xanaanaduna waa 20. Mukhaadaraadka, madaxweyne, mukhaadaraadka sanadkan boliisku qabtay, marka khamrigu ugu horeeyo, waa 70,065 litir, 70,065 litir oo khamri ah. Mukhaadaraadka noocan la yidhahdo xashiishadana waxaa la qabtay 75 kiilo iyo badh. Tirada eedaysanayaasha lagu qabtay 94. Gaadiidka la qabtay isna ee maxkamad lagu horgeeyay ee maxkamaddu go-aan ka gaadhay waa 51. Dembiyada argagixisada, eedaysanayaasha loo soo xidhay argagixis ahaanee laga howlgalay waa 15. Inta maxkamad la geeyey waa 13. Inta baadhis lagu xukumay, inta baadhis ku jirtaa waa laba. Inta garsugihii waa sagaal, afarna waa la xukumay. Madaxweyne, waxaa intaa dheer dembiyo eedaysanayaasha lagu eedeeyey 100 ku dhow yihiin oon iga baahnayn halkan oo u baahan halkan inaan ka magacaabo, waa kuwa dhaqan xumada ee diinta iyo dhaqanka ummadda Somaliland agaynaska ka ah. Tiro 100 ku dhow, dhowr iyo 90 baa la xidhay oo maxkamadaha la horgeeyey. Waxaan u gudbayaa howlgallada ama ka hortag dembi ama dagaal beelood oo laga hortegayay ama mudahoraad sharci darro ah ee ciidanku ka howlgalay sanadkan, inaan halkan ka xuso qaar. 17-kii bishii koowaad waxaa ciidanku ka howlgaleen dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Farda Lagu Xidh iyo Geerisa ee gobolka Awdal. Waa lagu guulaystay in la joojiyo dagaalkaa. Waxaa ciidanku isna ka howlgalay hawl iska horimaadyo dhex maray dadkii ku dhaqnaa tuulooyinka iyo degmooyinka waqooyiga gobolka Saraar ee halkaa abaartii isugu soo urureen, iyana xasarado badan baa halkaa laga damiyey. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgaleen laba beelood oo isku dhacay deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal. Waxa ay ciidanka booliisku ka howlgaleen weerar lagu soo qaaday xabsiga magaalada Boorame xilli habeennimoa, taariikhdu markay ahayd labadii bishii, 3dii bishii labaad ee sanadkan. Waa lagu guulaystay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay galbeedka Hargeysa. Howlgal ballaaran oo ciidanku sameeyey waqti habeennimoah waxaa lagu soo qabtay 140 budh, 30 mindiyood iyo 15 gudmood oo dembifalayaashu rabeen inay dembiye ku galaan ama nabadgelyada khalkhal ku geliyaan. Waxay ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad ka dhacay gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo 14-kii bishii February.
Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay qisaastii lagu fuliyey Mandheera ee afar eedays, afar xukunsane, 16-kii bishii labaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen ilaalinta nabadgelyada lacag nooga oo 5 bilyan oo lacagtii gabowday ee baanka Jamhuuriyadda Somaliland ku gubayey waqooyiga magaaladan Hargeysa. Howl ballaaran oo dhowr cisho socotay bay ahayd oo ciidan fara badani ka qayb galay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen is-hortaag shaqo oo lagu sameeyey ballaarinta madaarka magaalada Boorame 1-dii bishii saddexaad. Taana waa lagu guulaystay oo dad badan oo degaan iyo wax ka doonayay baa is-hortaagay in madaarkii la ballaadhiyo. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad sharci darro ah oo ka dhacay Magaalo Cad ee degmada Dila, gobolka Awdal, 9-kii bishii saddexaad. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen ciidan beeleed hubaysan oo sharci darro ku degay degaanka Buurta Saameel ee degmada Baki, gobolka Awdal, halkaasoo lagu dhaawacay taliye xigeenkii qeybta booliiska Awdal, Gaashaanle Sare Cabdikiin. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen gubashadii bacadlaha oo howl ballaaran ku qaatay ciidanka, kaasoo cid waliba og tahay, waa bacadlaha Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen gacansiinta ciidanka asluubta ee shoobare maxaabiiseed oo ka dhacay xabsiga Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen isku dhac laba beelood ee ka dhacay tuulada Habreheshay iyo Horufadhi ee degmada Caynabo, halkaasoo beelo isku dilayay la kala hor joogsaday. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo ka dhacay magaalada Caynaba 29-kii bishii shanaad ee sanadkan. Waxaa kaloo ciidanku ka howlgalay mudahoraad abaabulan oo xilli habeennimo ah lagu qabtay meheradaha Sima ee degaanka degmada Gacan Libaax, bariga magaalada Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay dagaal iyo is-hortaag shaqo oo lagu sameeyey hay-adda FAO tuulada Habareheshay ee gobolka Saraar bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo ay laga sameeyey bartamaha magaalada Hargeysa 9-kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo sharci darraa oo ka dhacay magaalada Laascaanood taariikhdu markeed 22-kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad ka dhacay Riigga Karuura iyo Geerisa oo dagaal ku dhex maray beelaha halkaa dega. Waxaa booliisku ka howlgalay iska horimaad ka dhex maray beelaha dega Ruqi iyo Seemaal. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay iska horimaad ka dhacay Lughaya, saddex jeer ay iskaga hor yimaadeen beelaha halkaas dega, waa aagga Lughaya. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad ka dhacay Farda Lagu Xidh oo dhex maray beelaha halkaa dega. Waxaa kaloo ciidanka booliisku waxaa howlgalka rarka iyo dejinta qoysaskii hor deganaa taliska guud ee ciidanka booliiska oo dhammaa 461 qoys oo madaxda dowladda hoose dejiyeen dhul ku yaalla waqooyiga buuraha Naasa Hablood. Waa hawl ballaadhan oo muddo socotay. Waxaa ciidanka booliisku xadka Itoobiya ku soo qabteen 15 gaadhi oo kootarabaasida oo lagu qabtay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen sanadkan isku horimaad beeleed ka abuurmay dilal badheedh ah oo ka dhacay gobollo kala duwan oo beelo isku dilayeen, sida gobolka Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer, Daad Madheedh, Saaxil.
Maroodijeex iyo Awdal. Waxay ciidanku ka howlgaleen ololihii backagoynta gaadiidka bacdan beersolka la yidhaahdo ee laga qabtay dhammaan magaalo madaxyada gobollada. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay isku dhac beeleed oo ku soo noqnoqday deegaanka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, halkaasoo tiraba dhowr jeer ciidanka booliiska iyo ciidanka qarankuba si wada jira uga howlgaleen, welina taagan. Madaxweyne, intaa waxaan ku gabagabaynayaa howlgalladii ciidanku bannaanka ugu baxeen, ama dembi ha laga hortegayo ama dembi ha la qabto. Alxamdulilaahi, waxaa lagu gaadhay nabadgelyo iyo xasilooni dalku ku dhaqo oo dadku ku joogo oo aynu maanta ku sugannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.